Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa wacdigeennii diiniga ahaa. Waxaynu insha Allahu tacaala maanta aynu kaga hadlaynaa sannadka islaamiga ah ee inoo bilaabmay, halka uu ka bilaabmo, sababta uu ku bilaabmay iyo bal sida uu yahay ayaynu insha Allahu tacaala aynu ka hadli doonnaa. Si aynu ognahayba, walaalayaal, ummadda islaamku waa khayru umma, ummadtii ugu khayr badnayd weeye. Ummadda Nebiyullaahi Moxamed ummadtii ugu khayrka badnayd weeye. Diinteeduna waxa weeye waa diintii Ilaahay uu ku gebagabeeyey diimaha, nebigooduna waa nebigii khaatamu alambiyaa waalmursaliin, ambiyadii rususha Ilaahay uu ku khatimay. Waxa weeye waxay leeyihiin diin mustaqila bay leeyihiin, sida Ilaahaybaa uu ku tilmaamayey aayaadkii ugu dambeeyey ee nebiga sala Allahu calay wasalam ku soo degay isagoo Carafo jooga: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina." Ilaahay wuxuu uhi maanta: "Alyawma akmaltu lakum diinakum", waxaa idiin kaamil yeelay diintiinnii. "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii", nicmadaydiina waan idiin dhammaystiray. Oo mar haddaan diin kaamilahoo dhammaystiran idin siiyey, nicmadaydina saasay markaa idinku dhammaystirantay oo idinku buuxsantay. "Wa radiitu lakum alislaama diina", islaamnimadana diin ahaan ayaan idinka raali noqday. Marka aayaddu waxay tilmaamaysaa inuu markaa Ilaahay diin dhammaystiran ina siiyey oo aynaan diin kalaynu u baahanayna aanu jirin. Nebiyada kii ugu mudnaa lagu gebagebeeyey Ilaahay inoo soo diray, sharci iyo wax kalaynu u baahanaynaa inaanu jirin, sharcigaa dhammayska tira inaynu haysanno. Ummadda islaamku markaa umma mustaqila oo iyadu gaar u taagan oo iyada la daba socdo oo iyadu aan cid daba soconnin weeye. Haddaba sannadkan islaamigaa ama sannadkan hijrigaahi sida uu ku bilaabmay ama sida uu ku yimi, waxaa la tilmaamayaa wakhtigii nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo wakhtigii uu hayey madaxnimada muslimiinta ama khilaafada Abubakar Asidiiq inaanu ahayn taariikh yacnii sanawiya oo islaamiyahoo lagu dhaqmaa inaanay jirin. Markii ay timi khilaafadii Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu ama madaxnimadii muslimiinta ama imaaradii muslimiintu markii Cumar binu Khadaab ay ku soo wareegtay sannadkii saddexaad ee khilaafadiisa ama afraad, sannadkii 16 ama 17 hijradu ay ahayd, ayaa saxaabigii weynaa Abi Muusa Alashcari radia allaahu canhu oo waali ama badhasaab uga ahaa magaalada Basre la yidhaahdo ayaa wuxuu u soo qoray qoraal ayuu u soo qoray Cumar bin Khadaab oo amiir almu'miniina. Wuxu uhi: "Yaa amiir almu'miniin, waxaa nooga kaa imanaya kitaabo iyo qoraallo ayaa nooga kaa imanaya, wax taariikhahoo ay leedahayna aanay jirin. Markaa xilli aad soo qortay iyo waxa aad ka hadlaysaa gooruu kaa soo baxay midnaba ma garanayno." Marka halkaa wuxuu ku ishaarayey dee balin taariikh la samaysto, yacnii lagu garto wixii laysu qorayey iyo wixii markaa lagu wada hadlayeyba lagu muddaysto oo lagu qorto in la sameeyo. Dabeete Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu saxaabadii ayuu isu keenay, waa uu kala tashaday. Waxaa laysku waafaqay in taariikh in la samayso loo baahan yahay. Qaarkood waxay yidhaahdeen: "Maya, sidaa qoladaa reer Furus ayuu taariikhaysaan baynu ugu taariikhaysanaynaayo, boqorradooday ku taariikhaysaano, markuu boqor ka dhintaba kaa kale ee markaa cusub wilaayadiisa iyo mas-uuliyaddiisa iyo xilkiisaas ayuunbaa laga bilaabaa taariikhda." Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim arrintaa waa naceen. Qaarkood waxay dhaheen: "Mayata, reer Ruum aynu qaadanno." Taana markaas iyadana waa karheen ee waxay yidhahdeen: "Midaynu innagu leenahay ayaynu u baahannahay." Kadib markii ay isla waafaqeen labadaa quwadood ee xilligaa jiray midna inaan taariikhdooda la qaadanin een islaamka ahayn, waxay isla waafaqeen inay mid gaara samaysaan. Tiibaa waxay yidhahdeen saxaabada qaarkood: "Dhalashadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaan ka soo bilaabaynaa." Qaarna waxay yidhaahdeen: "Bicadiisii iyo soo saariddii nebiga sala Allahu calayh wasalam iyo markii u horraysay ee qur-aanku uu ku soo degayey waxyigu ayaynu ka bilaabaynaa." Qaarkoodna waxay yidhaahdeen: "Maye, waxaynu ka bilaabaynaa hijradii nebiga sala Allahu calayhi wasalam." Markaas ayaa Cumar binu Khadaab wuxuu yidhi: "Alhijratu faraqat bayna alxaqi waalbaatil." Hijrada ayaa iyadu xaqa iyo baatilka kala saartaye, taa ku taariikheeyo, halkaa taariikhda inooga soo bilaabo. Halkaa hijradii ayay markaa taariikhdii ka soo bilaabeen, arrintaana ay isku waafaqeen. Waayo hijradu intaa wixii ka horraysay 13-kaa sano ee nebiga sala Allahu calay wasalam iyo saxaabadii rumaystay Ay Maka ku sugnaayeen dad mudahadiinahoo cidhiidhi ku jira oo markaa dhuumanaya oo aan cibaadadoodii markaa si saxa u gudanaynin ayay ahaayeen. Fadlan iska daa inay kiyaan iyo dowladnimo iyo madaxnimo inay yeeshaan oy muujistaan daayo. Markiise ay Madiine tegeen ay hijroodeen, halkaasay markaa cibaadadoodii iyo diintoodii ku muujiseen, isla markaa dowladdii islaamiga ahaydna ay ka aasaaseen. Halkaasaa markaa dee sarayaadkii khasawaadkiina ay ka bilaabmeen. Markaa hijradu taas ayay ahayd xadadka iyo dhacdada ugu weynayd islaamka ee xaqii iyo baadilkii kala saartay ee dowladdii islaamka ahaydna kiyaanka iyo jiritaanka u yeeshay. Markii ay taa isku waafaqeen ayaa haddana waxay isweydiiyeen, waar bishee ayaynu ka bilownaa haddaba bilaha? Qaarkood waxay dhahen Rabiicul Awal ayaynu ka bilaabaynaa, le'anna waa bishii nebigu sala allahu calay wasalam isagoo hijranayo Madiine soo galay. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen mee Ramadaan baynu ka bilaabaynaa, le'anna waa bishii Qur'aanka Ilaahay uu soo dejiyey. Waxay isku waafaqeen khulafada waaweyn ee Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali in lagu bilaabo sannadka bilowgiisa laga dhigo iyo tirsigiisa bisha Muxaram, le'anno waa bil xurmo leh marka koowaad. Midda labaad, bil kaloo xurmo leh ayay markaa la sii xidhiidhay oo Dilxija ah, oo dadkuna ay markaa xajkoodii soo guteen, rugnigii shanaad ee arkaanta islaamka oo xajkiina ay soo guteen, xilligaas aan bilowno ayay yidhaahdeen. Kadibna waxaa imanaya dee bishii nebigu sala allahu calayhi wasalam Ansaar uu hijrada kula baayactamay, taasoo markaa iyaduna dee hordhaci markaa hijrada ahayd. Sidaasay markaas kaga bilaabeen. Waxaana Ilaahay leeyahay: inna ciddata shuhuuri cinda Allaahi 12 shahran fii kitaabiillah. Tirada biluhu Ilaahay agtiisa waa 12 bilood. Kitaabka Ilaahay bay 12 bilood ku yihiin. Maalintuu samaawaad iyo dhul abuuray waxaa ka mid ah 4 bilood oo xurmo leh. Taasina waa diinta markaa toosane, nafihiinna bilaha ha dulminna baa nebigu sala allahu caleyh wasalam yidhi. Waxaa kaloo nebigeennu sala allahu calayhi wasalam yidhi: sannadku waa 12 bilood, waxaa ka mid ah afar xurmo leh ayaa ka mid oo saddex xidhiidhsan yihiin, Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram wa Rajabu Mudar alladii bayna Jumaada wa Shacbaan. Saddexdaa bilood ee xidhiidhsan iyo bishaa Rajab ee Shacbaan iyo Jumaadul Uulaa u dhaxaysa, waana bilo runtii mawaaqiid Ilaahay iyo xilliyo oo caalamka dhammaantood uga dhigay. Aayadda Qur-aanka Ilaahay wuxuu leeyay: yas'aluunaka cani ilahilla, bilaha ayay ku weydiinayaan. Waxa iyadoo miiqa u soo baxday, u buuxsantay, dabeetana marka dambe haddana sidii dib ugu noqoto. Ilaahay wuxuu idhi: qul hiya mawaaqiitu linnaas. Waxaa tidhaa waa wakhtiyaal ayay dadka ay u yihiin, dadka oo dhan ayay wakhti u yihiin, xilligay wax beeranayaan, xilligay ganacsanayaan, xilliga markaa soomka, xilliga ay afurayaan, walxaji iyo xilliga xajka, iyo markaa waxyaalo fara badan ayay markaa ku calaamadsanayaan. Marka waa mawaaqiid dadkoo dhammi ay leeyihiin oo Carabi iyo Cajami aanay kala lahayn, oo calaamad daahiro oo maxsuusahoo muuqanaya leh, oo markaa bishii la arko dee waxaa la arkayaa bilashadeeda inay bishii soo gashay, bishii horena ay baxday. Waxaa markaa sanadka islaamiga ahi waxa weeye waa kaa sidaas ayuu ku soo bilaabay tirsigiisu. Hijradii nebiga sala allahu alay slm ayaa laga soo bilaabay. Bilihiisuna waa 12-kaa bilood ee nebigeennu sala allahu alay slm inoo sheegay, Qur-aankuna Ilaahay uu noogu sheegay. Halka laga bilaabayaana waa bisha Muxaram la yidhaahdo ee iminka markaas aynu ku jirno, ee fadligeeda iyo soomkeeda iyo qiimaha ay leedahay aynu hore uga soo hadallay. Marka waxaa loo baahan yahay wakhtiyada markaas inaynu la soconno, yacnii inaynu wax kula taariikhaysanno taariikhdeenna markaa islaamigaa. Waad mooddaa hadda inay tan kale ee miilaadiga oo macno alla macno ay ku salaysantahay aanay jiray inay naga qaalib noqotay. Haddaba waxaa wanaagsan bal in haddaynaan markaa teennii oo khaalisa aynaan ka dhiganaynin, mar kasta inay wada socdaan, sheegidda ay ku wada socdaan, la horraysiiyo taariikhda islaamiga, la yidhaahdo waxaanay waafaqsan tahay ta miilaadgaana intaa iyo intaasay ka waafaqsan tahay la yidhaahdo, laakiin mar walba teennu ay horrayso, teennu ay noo qornaato, tanna aynu u sheegno uun waafaqsanaan markaa intaa ay ka waafaqsan tahay. Sidaasaa loo baahan yahay dadka muslimiinta ahi inay mutamayisiin u noqdaan sidii ay caqiidadooda iyo cibaadadooda iyo akhlaaqdooda ilaqa wax walba ugu soocan yihiin, inay markaa sanadkooda iyo maalmahooda iyo waxooduna markaa ay u socnaadaan oo ay gaar uga ahaadaan markaa ummadaha kale, oo ummad markaa iyadu horusocoda oo iyada markaa la dabagaloo lagu daydo ee iyadoo aan cid ku dayanin inaanay noqonin, inay noqoto ayaa laga maarmaana. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa khayr dhammaantii inuu ina waafajiyo.
Wabillahi towfiiq, wassalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Towfiiq, wassalamu calaykum waraxmatullahi.